Shirka jaraa'id ee maanta xafiiskiisa uu ku qabtay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dhaqanka Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa waxa uu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka, muddo kordhinta guurtidu ay u samaysay xukuumadda iyo golaha wakiilada iyo weliba qodobo kale oo aada u badan. Ugu horeyna wasiirku waxa uu ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay u qaabilsanaha Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay, kaasi oo ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka Somaliland.
Ra'yigaasi ka hor yimi go-aanka guurtida, ra'yigaa aada isugu dhajiyey ee faragelinta faraha badan leh isku dayey inuu sameeyo, waxaa ka mid ah qolooyinka wakiilada u ah dalalka inaga caawiya doorashooyinka qaarkood, ma wada dhamma, iyo ergeyga Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya iyo maxaan idhahdaa arrimaha Somalilandba, maxaa la yidhahaa, Nicholas Kay. Nicholas Kay xogtaanu hayna ee rasmiga ah, sababta uu ugu dhegan yahay ama isugu ugu soo maqiiqan yahay ee uu sida xoogga iyo xoogga iyo xoogga ah ugu danaynayo in uu doorashada Somaliland ka hadlo, dib u dhaceeda iyo horumarinteeda, inuu ka hadlo go-aanka hay-adaha dastuuriga ah iyo hay-adaha kale ee ay ka dhaxaysay ama stakeholderska ka mid ahaa ee ku tartamayay doorashada oo Somalilanderka ah ee ay khuseynaysay arrintooda, intay danaynayaan in ka badan inuu daneeyo. Xogtaanu haynaa waxay tahay, waa ogtihiin, waxay gacanta ugu hayaan Soomaaliya oo ay ka howlgalaan waxay ugu ku sheegeen doorasho dhacaysa sanadka 2016-ka. Ergeygaasi wuxuu la wadaagay fikradda dadka oo uu la wadaagay xogta laga hayaa ay tahay inuu aaminsan yahay in haddii doorashada Somaliland wakhtigaa ay guurtoodu samaysay ay noqoto ama dib u dhaca intaa leegi uu ku yimaado, inay doorashadii ay ku talagaleen nooc ay doonto doorasho ay doonto ha ahaatee Soomaaliya inay iyaduna dib u dhacayso. Waxaan doonayaa halkan markaa inaan anagu ka xaqiijino oo aanu ka caddayno. Annaga halkan waxaana la yidhahdaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu nahay dal iskii uga go-ay, la soo noqday madax bannaanidiisii. Waxaanu nahay dowlad, waxaanu nahay qaran, waxaanu leenahay golayaal, waxaanu leenahay xukuumad, waxaanu leenahay xisbiyo, waxaanu leenahay guurti, waxaanu leenahay distoor, waxaanu leenahay sharci. Dantayada, xisbiyadayada iyo xukuumadda iyo golayaasha qaranka ee dastuurku u xaq siiyey inay ka hadlaan wakhtiga doorashada la qabanayo iyo hay-adaha ay khusayso ayaa iyagoo danta dalka eegaya, danta sharciga eegaya, danta jiritaanka dowladnimadeenna eegaya, danta nabadda eegaya, danta saaxadda ugu quruxda badan ee doorasha ku dhici karto eegaya, ka tashanaya. Laakiin waxaanu leenahay saaxiibka Soomaaliya, ergeyga uga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Kay, annaga doorashada Soomaaliya waxna khuseeya maaha.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.